Asad wuxuu ka ganacsadaa dareenka gabdhaha, qalbiyadoodana xaqiiqda dhaawac weyn ayuu yaa u geystaa. Waxa uu ka macaashana waa dareenka gabdhaha. Wuxuu u tumaa heeso caloolxumo iyo qiiro badan oo ay gabdhaha aysan u adkaysan karin. Wuxuu isku aadistaa events uu kaga faa'iidaysanaya dareenka gabdhaha si uu bulshada u gado. Sagootino iyo safarro iyo dareen isku soo beegmaaya ayuu isku aadistaa iyo heeso gabdhaha aysan u adkaysan karin markii loo fiiriyo marxaladda eventigaas taagan ayuu ka ganacsadaa. Xaqiiqdii saameyn weynna way ku leedahay gabdhaha ayaga ah qalbiyadooda gubanaya ee xanuunka yani uu dareemaayo, isna uu ka samaynayo views iyo lacag uu yani ka samaynayo. Xaqiiqdii way ka soo baxaysa arrinka asaga, wax sahlan maaha. Viewska iyo lacagta way dhammaanayaan, laakiin gabdhaha ayaga ah qalbigooda uu holacay dabka ka kacayo, asagoo u muujinayo jacayl aan jirin iyo ixtiraam aan jirin, asagoo u muujinayo ku raadsanayo in muuqaalkiisa uu bulshada saameeyo ayuu caado ka dhigtay. Aadaan ugu xumay.
Horta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo naxariisto. Aniga mar walboon arko muuqaalada walaalkeen Asad, inaan wax xumaan ah ka sheega halkan uma soo fadhiisanin, laakiin markaan arka mar walba oo muuqaal Asad Xaajiyo uu leeyahay uu soo duubo, su-aasha keliya muuqaaladiisa aan iska weydiiya waxay tahay: Asad Xaajiyo maanta wuxuu ku dhaqmayaa waxaysan ku dhaqmin youtuberada caanka ah ee baraha bulshada maanta number one youtubers dadka la dhaho, oo yani waxaa weye reer galbeedka ay ku jiraan, Carabtana ay ku jiraan. Dhaqankaas oo ah in gabdho Asad Xaajiyo mar walbaba YouTube-kiisa in uu uga dhigay routine in mar walbo ay kasoo muuqdaan. Waxa kaloo isweydiiyaa waxay tahay: waalidiintii dhalay gabdhahan meeday? Waalidka ogolaaday xagguu jiraa maanta? Waxaan rabaa hooyo ama aabbo gabadhaada inay i raacdo, ila safarto bilaa maxram la'aan. Su-aashaan isweydiiyo waa midda aniga: gabadhaada ila safrayso bilaa maxram la'aan, waxaan geynayaa Nairobi. Gabdhahan hadda kulli aa wada joodid ee hadda uu sagootinaya Asad Xaajiyow ee magaalada Muqdisho dib ugu laabanayo, Muqdisho keliya kamuu keenin. Kismaayo qaar ka yimaadeen, qaar Baydhabay ka yimaadeen, laakiin Muqdishoay joogeen. Asad Xaajiyow dhalinyaradii uu soo waday inta uu keenay ayuu sagootinayay. Waxaa arkaysay kala tegitaankii muddada yarta kala, yani waxaa weeye la wada joogay, in la kala tagay markay imaaday, in yani waxaa weeye ay dhacday qof walbo baroor inuu afka furtay, isaga Asada ugu horeeyo uu ilinta ceshan waayo. Waxaan la yaabo la tacajaba waxay tahay, gabdhaha wuxuu sameeyey xaflad sagootin oo ah qof walba uu reerkiina ku laabo. Mid walba oohin bay la fadhiisatay. Reerkoodii ma rabto inay ku laabato, bisabab reerkooda yani waxaa weeye darajo kuma haysato. Waxay darajo ku haysataa waa iyada hadda sida ka dhadhacsan, waxay darajo ku haysataa social media ay kasoo muuqashada Asad Xaajiyow channelkiisa inay kasoo muuqato. War gabdhihii la yaqiinay iyo waalidiintii la yaqiinay maalmahan dambe isbeddel weyn baa ku dhacay, oo waalid waxaa arkaysaa ilmihiisa u ogolaanayo gabadhiisa maanta inay iska safarto, gabadhiisa inay waxaa weeye bilaa maxram la'aan intay iska safarto, nin iska raacdo, la yidhahdo "Hebel miyaa raacaysa? Haa, haye, kax raac." Maxaa isbedelay? Maxaa dhacay? Isbeddelkan waalidiinta ku dhacay muxuu ahaa? Midda kale, waalidiinta ma iimaanka wii baa nusqaamay? Yes, ha, dabcan ha, because waalidka hadduu iimaankiisu uu yahay iimaan yani waxaa weye xajmigiisu adag yahay, hadduu yani waxaa weye iimaan yani fog hadduu yani ku jiri lahaa, ma dhacdeen in yani gabadhiis maanta uu ogolaadaa in meelahaas oo kale ay kasoo muuqataa. Hadda Asad markaa YouTube-kiisa fiiriso, maanta ona heesaa laga daaraa. Waxaad is leedahay ma baararkii yani waxaa weye loo tegi jiray baa si yacni gabar looga soo xushaa? Baarar waxaa jiro yani markii heese laga daaro naagaha iyo waxaa weeye kuwa ugu qurqurux badan iyo kuwa jirkooda ka ganacsaday intii meesha la keeno, iyo nimanka macnaha tujaarta intay imaadaan la yidhahdo "Hay, qof kala baxa," yani lagala bixi jiray camal. Ma sidaas baa channelkiisa? Kulley ma naqaano. Midda kale, warbixin haddeertan waxay soo gaartay Oo ku saabsan Asad Xaajiyow in gabdhahan dib magaalada Muqdisho ugu celiya, asaga laftarkiisa inuu magaalada Muqdisho uu dib ugu laabtaa, sidoo kale sida la sheegay inuu Maleeshiya dib ugu laaban doono. Yani in la ii sheegay Asad Xaajiyow muusan jecleen inuu magaalada Nairobi ka tago. Sida haddeertaan dadka yani waxaa weeye xogtan yani waxaa weye ila wadaaga ii sheegeen inay yani Asad yani waxaa weye loo diray fariin kama dambays ah ee u direen weliba culammada iyo sidoo kale guddiga xaafadda Islii ama Kamakunji, degmada Kamakunji aan dhehe. Waxaa weye dadki meesha ganacsatadii iyo adiga dadyow yani waxaa weye meesha ayada magaalada marka ayada waxaa weye maamulka guud ayaa waxay u direen in magaalada Nairobi Asad hadduu rabo inuu joogo in challengeyadan wax uu ka bedelaa. Weliba keligii ma aha, youtubero fara badan baa arkaya fariimaha iyaga inay ku socdeen, laakiin Asad khaasatan in la lahaa Asad Xaajiyow gabdhahaas guryahooda ku celiyo, isaga keligii hadduu rabo muuqaala ha duubto, wuxuu doona ha sameeyo, just like youtuberska maanta ku nool camal oo magaalada Nairobi joogaan. Laakiin Asad Xaajiyow waxa ku qasabtay in yani waxaa weye haddeertaan uu gabdhaha magaalada Muqdisho ku celiyo, isagana uu magaalada Nairobi ka tago, waxay ahayd fariinta ayada in culummada waxaa weeye xaafadda Isli iyo sidoo kale ganacsatada iyo guddiga muxuu ahay degmada Kamakunji inay u direen oo ay dhaheen war ninkaa isaga waa in ummadda laga dhex qabtaa, sababtoo ah janaalkiisa waxaa ku jiraan nin iyo naag isdhexgelaayo, wiil iyo gabar isku dhex milmayo, wiil iyo gabar oon weli guursanin oo waxaa weye xitaa qaarkood aan soo arkin guur oo janaal kasoo muuqanayo, kadibna halka ayada ku sameynayo fawaaxish. Laakiin dadka qaar hadda maalmahan iimaankoodu baa intuu dhinto gubtay yaa waxay ku leeyihin waxaas waa caadi, maxay dhibaysaa? Wax caadi ah maaha. Wiilka kale oo hadda fariinta loo diray wuxuu asana Ridwaan Isaaq oo la yidhi barnaamijyada u wado in wax ka bedelaa, barnaamijyadan tijaabi jacaylkaagii waxyaaba noocan adiga ummadda dhexdeeda yani waxaa weye xiriiro badan yani iyo guryo badan inuu ku burburiyo la ogaaday ayaa isagana sidoo kale fariin loo diray oo la yidhi barnaamijyada inuu wax ka bedelaa, hadduusan wax ka bedelin magaalada inuusan sii joogin oo iskaaga taga magaalada. Waayo magaalada Nairobi ma aha sidii Muqdisho kale, ma aha sidii yani waxaa weeye Hargeyso kale oo reere uu u xiranya maaha. Waa magaalo culamo ay hogaamiso wey, waa magaalo dad ahludiin ay ku nool yihiin. Magaalo ma aha maanta laga ogol yahay waxyaabaha muuqdaan ka hadlayna annaga, waxyaabaha muuqdo ishaada maanta ay ku dhaceyso baraha bulshada yani wax meelahaas socdo, magaalo laga ogol yahay ma aha. Magaalo maanta laga ogolaanayo ma aha in xumaan iyo fawaaxish la faafiyaa. Waa meel culammada Soomaaliyeed ee hogaaminayso ay leeyihiin kalla, taa lama yeelayo, taa mid kale ku bedel. Asad mideeda kale, aniga hadda ka hor mar baan ka hadlay, waxaan idhi yani soo ma fiicnaan lahayn inuu bedelaa barnaamijyadan ah gabdhaha in intuu soo qaaday wiilal u keenaa oo weliba yani waxaa meesha ayada lagu yani waxaa weye xumaan lagu sameynayo? Soo ma dhaami lahayn inuu barnaamijka intuu bedelo uu yani siyaabo kale ku bedeli lahaa? Oo like an tusaale waxaan usoo qaatoon idhi inuu xitaa ku daydaa dadyowga maanta yani waxaa weeye ninka hadda maanta Master Beast leeyahay ee IShowSpeed, yani Abufallah, dhalinyaro caan baa jiraan kasoo kala jeedaan Carab iyo Yurub iyo yani Maraykan kasoo kala jeedaan. Dhalinyarada ujeedadoo dhan waxay soo bandhigaan barnaamijyo aysan ku jirin dumar. Haddana sidaa ay tahay yani waa barnaamij ay uga faa'iideynayaan dhalinyaro wiilal ah. Gabar barnaamijka waa kusoo dari kartaa, laakiin bilixtiraam, waa inaad ixtiraam gabadha ayada iyo waxaa weeye xishmad sida walaasha oo kale. Hadda maanta Asad tusaale, Asad hadda walaashii in intuu soo qaada jinaalkiis inuu keeno meesha ay ku dhex neneekisma ogolo, inay wiilal waxaa weeye intay walaashii soo dhex istaagto inay ku dhex qalqaylisma ogolo. Laakiin kuwan isaga waxba kama gelin, views buu ka dhex arkaa. Waana waxyaabaha keenay in la yidhaahdaa niyow barnaamijkan kuu socon maayo, magaaladan ku hayn mayside, kala tag oo waxaad la aadaa magaalada Muqdisho. Taasaa laga ogol yahay. Magaalada Muqdisho waxaa laga ogol yahay in gabar iyo wiil waxaa weye isku dhex milmaan, waxaa weeye qaniisnimo laga ogol yahay, mashruucaad gaalnimo laga ogol yahay. Bal xaggaa la aad, mashruucan inta kama socon karo, waayo mashruuc yani waxaa weeye ee culimmadii kasoo horjeesata wey. Adiga warkii oo kooban, hadda tiimkii Team 27 ahaayeen magaalada Nairobi inay joogaan iyagaa waxaa weeye yani isku diiday oo dheheen annaga magaalada way naga badbadatay, ma joogeyno. Sidaa darteed ayna ku dhacday in la dhahaye kalbada wakaasi waxa weye ku laabta halka iyo Muqdisho. Muuqaalkan kusoo ameeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.